Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in lasoo afjiray khilaafkii ka dhashay doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Siduu warkaani inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Khilaafkii ka jiray Galmudug ayaa lasoo afmeeray iyadoo muddo bilaana uu ragaadiyey horumarka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo madaxweynihii horeete Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si rasmiya isku gacan qaaday, waxaana shacabka deegaanada Galmudug ay ugu bishaareeyeen in iminka wixii ka dambeeya Galmudug dhanka horumarka loo jeestay, khilaafkiina lasoo afmeeray. Arrintu waxa ay timid kadib markii Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka kici timay magaalada Gaalkacyo, isagoo tegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano, madaxda Galmudug iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuuna soo dhaweyntiisa kadib Axmed Ducaale Geelle Xaaf sheegay in hadda wixii ka dambeeya Galmudug la mideeyey.
Xoogaa yar bay ahaydoo kullayse. Haddana waxaan rajaynayaa oday waa tanasulay, waa la tuurayaa la oran. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Iga raalli ahaada, dadku ma tirin aqaan anugu, wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda xaqada joogtoo dhan, kulligiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan noo soo dhaweyseen. 60 kilomitir baad naga soo dhaweyseen, arrin sahlan maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato. Dadku kulligood Galmudug inay raysataa loo baahan yahay. Galmudug dhibaato inay sii haysto looma baahno. Anugu geed fadhi keliya maahay, waxaan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, maba ka tegayaba, Xamar damba uma socdo. Qof walbuu ogow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa sheegay in Galmudug midnimo iyo dib u heshiisiin arrinteedii lagu dhameeyey, wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya uusan Galmudug ka jirin khilaaf iyo kala qaybsanaan.
Ama odaytinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxaabii yararkaayoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinayay Galmudug dhexdeeda. Wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khilaaf iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto.
Asbuucyadii lasoo dhaafay ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka soconaya howlo dib u heshiisiin oo aada u ballaaran, taasoo ugu dambeyntii keentay in Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay si wadajira u sheegaan in lasoo afmeeray khilaafkii ka dhex jiray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo siyaasiyiinta oo ku kala aragti duwanaa doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa sheegtay inuu baaqday tartankii orodka sababo la xiriira caabuqa coronavirus. Siduu warbixinta warkan kusoo jeedinayo Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Maanta oo kale sanad walba waxaa magaalada Muqdisho lagu qaban jiray munaasabadaha maalinta ciyaaraha nabadda adduunka iyo maalinta ciyaartoyda Soomaaliyeed, loona dabaaldegi jiray. Hase yeeshee sanadkan waa ay baaqdeen. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in munaasabadihii maanta oo kale ay qorsheynayeen ay u baaqdeen cabsida laga qabo xanuunka COVID-19.
Waxaa baaqanaya oo aan jirin Muqdisho mini marathonkii aan ku xusi jirnay 6da Abril marka.
Waxa ay sheegtay in ciyaaraha Soomaaliya ay gaareen horumar ballaaran, islamarkaasina xilli habeen ah 30 sano kadib lagu ciyaaro garoonka kubadda cagta ee Banaadir, iyo guule ay sheegtay in ciyaartoyda Soomaaliyeed ay kasoo hoyeen dalka dibaddiisa.
Howlaha dhinaca horumarka isboortiga aan ka samaynay waa la wada ogsoon yahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Muqdisho on 30 sano habeen lagu cayaarana lagu cayaaray cayaarihii heer caalami ee kubadda cagta ayaan semifinal iyo finaal soo istaagnay. Waxaan ka qayb galnay wareegyadii isreebreebka koobka adduunka. Sidaasi lamida dhinaca cayaaraha fudud ayagana bilado dahaba 1500 mitir iyo 800 mitir Iyo kaalinta saddexaad oo bilada maaran ka soo hoynay. Waxaa sidaa lamid ah qaybaha kale ee isboortiga Soomaaliyeed xiriiradiisa oo ayagana aan guulo ka soo gaarnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadday noqoto feerka, hadday noqoto golofka oo Soomaaliya aan weli hore loogu cayaarin, haddana xiriiradeedii ay jiraan.
Dhanka kale, ciyaartoyda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ayay ugu hambalyeesay munaasabadaha maalinta ciyaaraha nabadda iyo maalinta ciyaartoyda Soomaaliyeed.
Ciyaartoyda Soomaaliyeed guda iyo debad waxaan leeyahay hambalyo ku aadan munaasabadda 6da Abriil oo ah maalin qarameed oo ah maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed. Dhammaan ciyaartooydii hore iyo kuwa hadda daayarteenna guda iyo debad meel kastoo ay joogaan munaasabadda maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waa maalin caalami ah oo ah maalinta nabadda iyo isboortiga adduunka. Ayagana bahda weynta isboortiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan fursaddan rabaa mar labaad hore anoo u iri inaan uga tacsiyeeyo halyeeyadii isboortiga ee geeriyooday, gaar ahaan garoonkan hadda aan dhex taagannahay kubadda cagta, halyeeygii qaran kooxda Horseed walaalkeen Siciid Ducaale iyo cayaartooyda kale ee uu ka midka yahay kubadda koleyga walaalkeen Gureey, sidoo kale walaalkeen Biriq.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha waddo muhiim ah oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Sida ay warkaani kusoo jeedinayso Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenadiisa ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, gudoomiyaha degmada Daynile wadajir waxay u dhagax dhigeen wadada dheer ee gasha degmada Daynile kana mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Duqa caasimadii wafdigu hogaaminaya ayaa kormeer ku sameeyey wadadaasi. Dhagax dhiga kadib warbaahinta waxaa ugu horey la hadlay Jacfar oo ah gudoomiyaha degmada Daynile.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aada u farxad badan, waa maalin jidkan dhismihiisii la dhagax dhigay. Insha Allah aanan rajeynaynin inuu socon doono. War badan waxbaa geli mayno. Dhammaan dadka deegaanka waxaan umaleynayaa iyo ummadda muslimka ahba in jidkaanu jid wax tari doono oo noqon doono. Guddoomiyaha maanta noo dhagax dhigana waa ku mahadsan yahay. Inta ka qayb qaadatay iyo inta hadda u taagan iyo inta ka qayb qaadan doonto ayagana waa u mahad celinaynaa. Dad waxaa jira muddo badan ka soo shaqeeyey oo dhalinyaro iyo haween iyo odayaal intaba le iyo xildhibaano, waa ku mahadsan ayaguna shaqadii ay ka soo qaateen jidkan in uu furmo oo dhismo insha Allahu. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay hadda ka qayb qaadan doonaan, waana mahadsantihiin dhammaan.
Ibraahim Cumar Mahadalle, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, dhankiisa oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in tani ay tahay guul usoo hoyatay shacabka degmada Daynile, islamarkaana waxa uu xusay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda wejiga labaad inay noqon doonto xarig jarka wadadaasi.
Waxaa iska kaashaday bulshada ku nool degmada Dayniile iyo maamulka gobolka Banaadir. Dayniile waa degmo qadiimi ah, waxay dhacdaa waqooyiga galbeed, waxay xad ay la leedahay labada Shabeelle. Waxaa degan bulsho kala duwan oo Soomaaliyeed. Waxay maanta waa guul weyn oo usoo hoyatay reer Dayniile. Waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu mahad celiyo dhammaan intii qayb ka qaadatay oo kamid yahay guddoomiyaha degmada Dayniile, guddoomiyaha Xaad oo guddiga qabanqaabada uu yahay guddoomiye Xaaji Mire Indhayare.
Duqa caasimada Muqdishohana gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay in wadadani ay muhiimad gaara u leedahay maamulka gobolka iyo kan degmada, dhisidda wadadaasina ay ka shaqeeyeen buu yiri shacabka ku dhaqan degmada Dayniile.
Waa waddo muhiimad gaara u leh maamulka gobolka Banaadir, muhiimad gaara u leh guud ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, muhiimad gaara u leh bulshada ku nool labada Shabeelle ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waddadan waa waddada loogu talagalay inay highway noqoto haddii aan la idmo. Waa waddo dhinaceeda midigta marka Xamar laga baxayana uu noqon doono Shabeellada Dhexe, dhinaca kalena uu noqon doono Shabeellada Hoose haddii aana qaldanayn. Sidaas darteed waxay fursad u tahay zaxmo kasta oo ku timaada waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka Balcad iyo Xamar iyo Xamar iyo Afgooye. Waddadan waa waddo xambaarsan muhiimad badan haddii aan la idmo. Dhismaha waddadan waxaa iska kaashanaya, sida boorka gadaasheeda ahbaa ku qoran, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Dayniile.
Kol hore maayarka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay dardargelin doonaan Dib u dhiska dalka, gaar ahaan wadooyinka burbursan ee dib u haweynta u baahan, islamarkaana sare loo qaadi doono bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda ayaa faahfaahin ka bixiyey shir looga hadlayay dib u habeynta maaliyadda dalka. Jaamac Kadiye ayaa ambaqaadaya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in maanta uu shir guddoominayay kulan lagu lafagurayay arrimaha maaliyadda oo khadka internetka ka qabsoomay, kaasi oo looga hadlayay dib u habeynta maaliyadda dalka. Wasiir Beyle ayaa xusay in iyadoo laga cabsi qabo xanuunka dilaaga ah ee coronavirus, islamarkaana dadyowga dunida uu halakeeyey caabuqaasi, ayaa war qoraal ah uu soo dhigay barta Facebooka uu ku leeyahay Mudane Bayle ayaa yidhi: iyadoo ay jirto cabsi iyo dhibaato COVID-19, ayaa haddana dadaal ugu jirnaa sidii ay u sii socon lahayd hawsha aan u hayno bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay in ay ka go-an tahay horumarinta shaqada maaliyadda iyo kamiro dhalinta hadafka dowladda. Marnaba kama caajisi doono, waana ay naga go-an tahay goor kasta iyo goob walba, ayuu yidhi Wasiir Bayle. Tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday xaalad adag oo looga hortagayo faafidda coronavirus, ayay hakad gelisay dowladdu duulimaadyada diyaaradaha, iyadoona sidoo kale fasaxday iskuullada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka. Ayaa inta badan madaxda dowladda waxa ay ku wada xiriiraan kulamo dhanka qadka ah oo maqal iyo muuqaalba leh si looga hortago xanuunka COVID-19.
Halka aad warkaasi duhurnimo dhegeystayaal kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa la dhigay isbitaal isagoo oo maraya tijaabooyin kadib markii 10 maalmood oo xiriir ah lagu arkayey astaamaha cudurka coronavirus. Johnson ayaa 27-kii bishii Maaj ku dhawaaqay in cudurka laga helay, waxa uuna wixii markaa ka dambeeyey ku sugnaa xaalad go'doon ah, isaga oo degan qayb hore oo ka tirsan dhismaha xafiiskiisa. Habeenkii Axadda kadib talo ka timid dhakhtarkiisa ayaa 55 jirkan la dhigay isbitaalka, iyada oo xafiiskiisa uu taasi ku qeexay tallaabo taxadar ah. Saraakiisha ayaa sheegay in Johnson oo weli dareemayo qandho heerkulkeedu sarreeyo iyo astaamo kale oo ka mid ah kuwa cudurka coronavirus. Britain ayaa waxa ay bartamaha kaga jirtaa faafitaanka xooggan ee uu sameynayo cudurka coronavirus, iyada oo dalkaasi laga xaqiijiyey ku dhowaad 50,000 oo kiis iyo dhimashada ku dhowaad 5,000 oo qof ilaa iyo hadda.